Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimihii qaayarahu nagala socda adduunyada daafaheeda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Baaqa Bulshada uga barateen Saab TV maalin kasta, habeen kasta oo Salaaso ah, saacadda kolkay tahay 7da. Run ahaantii barnaamijka waxyaaba badan baynu ku hoga tusaalaynaa, waxyaaba badan baynu kaga hadalnaa. Barnaamijka Baaqa Bulshadu waa barnaamijaan filayo inuu mar walba eego baahida bulshada halkay ka jirto iyo mujtamacu kolba wuxuu u baahan yahay. Waxaa kaloo uu tixgelin gaara siiya in muxuuahaa dhalinyarada amba dadka qurba jooga ee dalka dib ugu soo noqday la yimi aqoon amba xirfad ay dalkooda dib ugu soo celiyaan si ay uga faa'iideeyaan bulshadooda ay u faa'iideeyaan. Waxaa maanta studioga marti igu ah laba gabdhood, labada gabdhood oo run ahaantii keenay fikir aada fiican, aada iyo aada u wanaagsan oo runtii aynu ka bogan doono halkan. Balse horta kolka hore dhinaca midig waxay iga xigtaa Aamina Cali Xandulle, dhinacan kalena waxay iga xigtaa Hodan Cabdi Cali. Labada hablood waxa weeyaan, Aamina waa mulkiilaha nurseryga la yidhaahdo amba KG iyo nursery isku jira oo la yidhaahdo Shacab Academy. Hodanna waa maamule. Run ahaantii waynu ka bogan doonaa hadday sawiro tahay iyo haddii ay tahay maaragtay hadalba, aad baynu uga bogan doonaa. Balse waxaan jecelahay inaan horta kolka hore aamin kusoo dhaweeyo labadoodaba studioga la dhahdo. Kusoo dhawaada studioga iyaga Saab TV.
Waa ku mahadsantay idin badan soo dhaweynta.
Idinkaa mudan. Run ahaantii yani wax la xiiseynaya weeyaan. Caruurtu waa halkay nolosha ilmaha caruurda waxa u bilaabo, waa halkuu noloshiisa ka bilaabo.
Haa,
Markuu yar yahay waalidku waa waxa ay u huri karaan amba ay u qaban karaan. Markii hore hooyooyinku gurigay fadhiyeen, hooyo weliba gurigay ku haysatay caruurteeda, laakiin marka dibadda hooyooyinka u baxeen amba way shaqeeyaan amba howlo badan bay qabtaan. Inta aanan taa usii gelin, bal adiga oo qurbo ku dhashay, qurbana ku koray, maxaa kugu kalifay inaad hindisto inaad asaasto xadaanad iyo weliba kindergarten amba KG wax loo yaqaano aad dalka hooye ka asaasto?
Marka hore daraasad baan sameeyey Hargeysa iyo Imaaraadka. Waxbarashada is totally different, waxbarashada halkan iyo halkaas, ciyaalka waxbarashada different. So waxaan decide aan sameeyey inaan sameeyey KG for them iyo day care, oo that day care-ka ahmiyad aan saaray oo ciyaalka yar from 2 to 3 years aana jirin Hargeysa oo meel ciyaalka lagu xanaaneeyo.
Sax. Waan gartay. Goormaa furteen amba sideebay iminka wax u socdaan? Bal waxaan weydiinayaa maamulaha goortaad xanaanadan hadda furteen amba hawshan sida ay idinku socoto, habsamida idinku socoto iyo qaabka doonaysaan inaad u gaadhaan bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Saab TV oo martidan sharafta ay martinoo sameeyeen kusoo ajiibinay. Second, waxa iskuulkan dhowaan baa la furay, wuu cusub yahay, weli isqoristii baa socota, arday way soo galeen, laakiin weli waxaan ku jirnaa ardayda qoritaankoodii.
Qoraalkii. Kole waxaan filayaa inay iminka ina soo gelayaan xadaanooyinka ama nurseryada amba KG-yada oo ay waddankeena iminka ay soo gelayaan. Maxaad keenay baad isleedahay baahida caynkaas ah?
Horta baahidu way kala duwan tahay. Baahidan iskuulkeegu waxaan u aragnay in baahi weyn loo qabo iskuul noocan oo kala. Total Hargeysa ma laha daycare caruurta yar lagu xanaaneeyo wax ka yar 2 sano amba 2 years amba wax ka yar 2 years. So markaa annaga waxaan door bidnay inaan caruurta daycare hooyada u fudaydino in ay ilmaheeda meel safe geeni karayso, iyaduna ay hawsheeda wadan karayso, iyo in uu ilmihii bayskii iyo wixii oo dhan uu kasoo dhismo, ilmaha maskax badan uu noqdo.
Waa si fiican, laakiin is leedahay hooyooyin badan oo iyagu u baahan baahidaa qabo oo in caruurtii la haysa u baahan inay meel geeyaan, goor la geeyo, amba awoodeedii bale inay ka bixiyaan kharashka intaa leer, amba iyaduba wax baranaysa. Sidebaad is leedahay baahida hooyooyinku ay u qabaan oo ay u baahan yihiin iskuulka meeshan oo kale, xanaan oo kale?
Markay hooyada yacni baahi
Yani ha baahi intee leeg baad isleedahay hooyooyin intaa leeg yaa baahidaasoo kale ama dhibaato kala haysataa sida weyn?
Horta iminka, maasha Allah, jiilkan cusub hooyooyinku inta badan way shaqeeyaan. Baahida ugu horeysa iskuulkan u qabay ay u qabi karaan waxa weeyaan in ay caruurtii ayna haysan meel ay geeyaan. Marka hooyada iminka tusaale ahaan markay shaqo tegayso kale amba hooyadii markay jaamacad dhiganayso, waa in ay waalidkii ku tiirsanaataa. Waxaa laga yaaba waalidkii inuu mar uu shaqo tago amba de uu dantiisa u baxo. Marka meel ay geysa ma jirto. Waxay ku qasbantahay in ay iyadu u yani u baabiiso danteedii, ay ilmaha la joogto. Laakiin annaga waxaan uga fiican aan u door yani easy uga dhignay hooyadii in ay ilmaheedii keeni karayso, iyaduna waxeedi soo filin karayso, ilmihiina si nabad qaba oo fiican loogu hayni karayo. Marka waa jaaniska ugu weyn ay hooyadu heli karayso.
Saacadahee ayaa maalan ay furan tahay? Maxayse u kala qaybsan tahay? Inkastoo eegi doono hadda tasawirada ka bogan doono, yani saa intee saacadood way shaqaysaa?
Waa KG iyo daycare.
Haye.
So waxaasuu kala qaybsan yahay KG1 iyo KG2 iyo daycare oo 2 to 3 years, KG1 na waa 4 years, KG2 na 5 years. So saacadaha waxay xisaabsatay from 7, 7da ilaa 12ka. Yana waxaa jira qofkii hooyooyinka jamcadaha dhigan iyo afternoon doonaysa ciyaalka u hayno, waan u haysan karnaa oo ilaa 8 p.m. aan shaqeynanaa.
Garta.
Oo qofka doonaya saacado few hours ilmaha loo hayo nu hay karno.
Marka ilaa 8 habeenimo waa shaqaysaa?
Ilaa 8 habeenimo.
Bal ka waran kolkaas carruurta kolay dabcan da-doodu kuwa nurseryga ku jira iyo kuwa KG-ga ku jira kolay dabcan da-doodu way kala jaad. Marka shaqaaluhu sidee si habsame ugu shaqayn karaan? Intee shaqaaluhu ku filan yihiin kala qaata hawsha?
Shaqaalaha waxaan awal shay ugu horreeya waxaan qaadanaynaa few arday yar baan qaadanaynaa oo ku filan yihiin macalimiinta, ma badinayno because macalimada like afar qof bay hayn kartaa macalimad keliya. So haddaa la isku badiyo ciyaalka waxaas waxba lama bar kariyo. So waxaa jirta macalimada, waxaa jirta qof ciyaalka ilaalinayso, qof ciyaalka xamaamka geenayso, qof ciyaalka cunsinayso. Waa different people wax qabanaya shaqooyinka sidaas buu yahay oo qof kastoo ilmaha xaqiisa siinayso.
Waan gartay. Xilliyada ay dibadda kale ku ciyaarayaan saa ugu kala qaybsan, maadaama ay da-doodu kala jaato, kolleyba intii isleeg ay fiican tahay inay wada ciyaaraan?
Group group baa loo soo kala qayba, kolba intii isleeg baa la soo raaciya siduu qofka uu ilaalinaya uu u helo chance uu ku ilaaliyo. Marka waa group.
Guriguri baa loosoo saaraya kolkaa. Amina, waxaan u malaynaya inaad horta aad air hostess ahayd oo Daalo muddo ka shaqaynaysay. Koley dhulkeeda soo daadegtay iminka waa adigaas dee maaragtay istiqlaaga sameeyey. Bal ka waran haddii aynu mawduucaba ka baxno, intaad hawada ku jirtay ee aad diyaaradaha ka shaqey ee air hostesska ka ahayd, marna ma baqatay diyaaradaha gudaheeda? Ma ka baqatay marna? Ma dareentay marna waa kula yara gelitaan? Diyaaradoo kale waa nacday ilaa cagaa dhulka ku
Runtii diyaaradda bilowgeeda cabsoonaysa, marka dambe waa la qabsanaysa. It's like waa xaafadaad bay noqonaysaa.
Haye.
Xaafadaada everything aad la soconaysa, dadka soo dhawaanaysa, aqalkaadii cabsiday kaa tagaysaa. Runtii mamar wuu jiraa, bas waa marka iyo wax dhaco waa iska ilaaliso dhulka marka soo taabatid. Alxamdulilah dhulka haddaa soo gaartay. Bas runtii intii Daalaa la shaqeynaya, alxamdulilah dhibaato waxba maan arag.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, shukr.
Alxamdulilah
Really intaasaan u shaqeynayo I was happy runtii.
Alxamdulilah. Koley anigu waan panic garaya, dadka diyaaradaha jecel ma ihi.
Ma cabsi maaha runtii.
Laakiin
Qof kasta wuxuu baqanaya, oranaya oo diyaaradda way la dhacaysaa, gariirka waa some hawada different, airka marka la sii tegtegiyo waxyaala cidladaa jirtaa. It's not about aircraftka. People wax malaynayaan waa diyaaradda. Daalo in badan baa laga sheekeeya, xaram. Daalo shaqaa fiican bay sameytaa, we did the best runtii dadka.
aad in badan aad iyo aad haddaan in badan shaqaynayn, si fiican u shaqaynayn, taa bay shaqayseen.
Runtii.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa si wanaagsan. Hodan, maasha Allah, waa hooyo dhalinyar. Bal Hodanay, sideed is leedahay maanta hooyooyinka wareystan kulada ahaa jaamacadda ma dhamaysay?
Haa, iminkan qalin jibinaya insha Allah.
Hadda qalin jabinaysaa. Hooyooyinkii kula mid ahaa, hableedood da'daada si dhalinyaro ah baa guryo laho, caruura laho, maaragtay, mas leedahay tan way kabaysaa baahidooda, warwarkii ka go'ay hooyooyin badan oo halkaasay soo wada higsanayaan, amba qaar kale guryaha jooga chance siinaysa inay tacliintii halkaa ka bilaabaanba?
Kolley waxaan garanayaa maalmo anigaba laftigayga igu dhacday. So ilmaha markaan uu odagaygu shaqo tago, inta badan hooyaday baan u geeyaa. So hooyaday baa Dan bay yeelatay, anigana xiisad baan lahaa. Markaan waayay qof kaloon ilmihii u geeyo, de waan iska joogay, xiisadaydii waan nusgareeyay.
Dabcan, ilmahaagaa ka qaalisan.
Ilmahaygii baa ka qaalisan. Wax siri bilaad markaad baxday wax kaa noqda.
Dabcan.
Marka iminka dee jaaniskaas oo kale haddaan iskuulkan heli lahaan baan haysan lahaa.
Waqtigaas.
Dee intaan usii dhiibto Aamina ayaan anigana waxbarashadayda iska soo wadan lahaa.
Waan gartay. Kolley sawiradan u malaynaya inaynu kaga bogan doono qaarkood, balse intaynu sawirada inoo soo gelayaan oo aan jeclay inaad kolkaa fasirtaan oo tustaan dadka qaybaha ay kala tahay oo ay sawirada idinka garanaya, muxuu ahaa, qaybka dee qaybahay kala yihiin carruurta ku kala jiraa. Balse aniga waxaan jeclaan lahaa, ka warran dalkii Imaaraadkaad ku dhalatay iyo dalkaaga hooyo, kala wanaagsan?
Of course, qof kasta dhulkiisa ayuu jecel yahay.
Soo ma aha?
Mar walbaa kasoo guuraysaa.
Alxamdulilah.
Dabada dhulkaada hayaad jeclaan isbedel mar walba iqaamada ku noosheed oo aana dhulkaada aan ahayn, dhulkaada hayaad jeclaanaysaa.
Dhulkaaga iqaamada lagaagama baahna, waxba lagama
Laga baahna.
Hadda waxaan isku daynaa inaan sawirada qaarka aragno, dabeetana aad bulshada u sharaxdaan. Haddii telefoonada yimaadaan lafteeda waynu qabanaynaa. Ba haddii sawiradan jeclay inay noo soo galaan oon jeclay labadeeda inta eegtaan, ba hadda inaa inoo sharaxdaan. Bal sharxa sawirada hal.
This is for KG2ga. KG2ga class kasta waxaa u sameeyay waa da'da waa 5 years. Class kasta waxaa u sameeyay different colors oo ciyaalka ku garanaya. This class for blue uu yahay oo ciyaalka ay garanaya classadooda oo different colors عشان yana waxaa u design gareeya meesha ciyaalka cartons oo meesha waxaan u dejiyay ABC waxyaalahaas عشان ha kala garto meesha say tahay. This is waa second class, waa KG1, waa green buu yahay. This waa materialka ku ciyaariyeen oo play games oo learning this learningka yahay oo ku ciyaareen waxyaalahaas. So because ciyaalka noocan maanta dhan oo loo qoqoriyo, so some ciyaaro ku jiro A B, the shapes, the colors. This is waa daycare-ka qolka waxaa u design gareeyay dhulka ardiyaad baan u sameeyay dhulka, haddii kufoon ciyaaro, karaasi, TV ba u yaala, dhulkii fafariisanaya.
Waana wada plastic oo waxay ku tirtirooyaa male.
Maya.
Beautiful, waa qurux badan tahay.
Halkan waa outside-kii lagu ciyaariyo. Waxaan ka dhigay waxyaalo aan ciyaalka ku dakhrahayn, like kan waa iska caag ma garanayo, hawa waxa la buuxbuuxinayo. So even classada waa wax wada caag baan ka dhigay meesha.
Wax karaana yaryar.
Wax hadda liqliqaya aanu jirin. So ciyaalkan iyo ilaalinayo waxyaalo aanu ku dheehin waxyaalahaas. So iyo kana waxyaalo ku ciyaariyaan.
Dabada ku ciyaaraya.
Geedkii cusbigii sanaaciga.
Waxa weeye meesha roogii.
Roogii akhdarka cusbay badal mar walba cabasho mar walba la arkaa familiga ciyaalkooda mar walba ayaga ciid leeyihiin. Saxan yaraada at least ciyaalka yani nadiif ayaga kasoo baxayaan.
meesha ka Sax, marka waxay ku ciyaarayaan halkaa roogaas.
Roogii ku ciyaarayaan.
Maaragtay caaga ah. Waan gartay. Ku qoraya kejiyada maaragtay kolkaa bilaaba qoraalkii aad bilaabaya, wax bugaago kolkaa loo diiday, wax bugaago kolkaa alphabetiska iyo wixii ay ku barbartaan oo ay halkaa ka baraan ma jiraan babacalin?
Haa, wuu jiraa macalimiin professional oo Kenyaatiyo Soomaaliba isku dhex jira oo ciyaalka barayaan Englishka bidaat. Englishka ciyaalkana waxaa fiican Englishka number one oo basica Englishka laga bilaabo iyo diinta Qur'aanka iyo tarbiyadda. Yana meeshana bidaat waxaan u furay aham shay waa nidaamka ciyaalkeena, nidaamka la baro.
Nidaamka iyo tarbiyadda, haa.
Yana sida keli qofka asagoo isku kalsoonaanayo, like garanayo alaabtiisa suu u dhigiyo, siduu cunayo keli, siduu sharing yahay ma ciyaalka la ciyaariyo. Soomaalidana Haa, oo sharingka gruuba ciyaalka jeclaysanayno, sidaas weeyaan.
Wuxuu leeyahay waxaan lahayn. Kalsoonida ilmihiina dhismayso.
Haa,
Carruurta kolkaasoo kale matalan iyaga laftooda ma leedin ti maaragtay mar laga sheekaysiiyo amba loo sheekeeyo si ay kolkaa ay aragtaan ilmaha aan kolkaa carab jalqada oo kale leh, matalan language problem muxuu ahaa leh, aan hadli karaynin oo kale, amba muxuu ahaa kalsoonida carruurta qaar khajuulina ayaa dhici karto aan hadli karin, si aad u dhistaan. Marka haddaad sheekaysanaysaan oo kale.
Maclimada waxaasay sameynaysa runtii anaka, that's why few Baan qaadanana, group yar baan qaadanana cashaan affection siina ciyaalka, qof kasta xaqiisa la siinayo. Dee haddaa in badan aad keentid ciyaalka, lama socon kartid wax kasta.
Waan gartay.
So already marka qofkaas qoriyo ilmaha waa inuu nii keeno. So you have to know marka nii imaado ilmaha qorino siduu xaaladiisa yahay, hadduu had kariyo. Some of them ma had karin, hadalka ku adag iyo ku habsaamiya.
Yes.
Some of them waad arkaysaa qalqaal yahay. So how you manage ilmaha yar qalqaalka?
Waalidka marka waa ina wareysataan.
Yes.
Waalidka idin sheegay ilmo walba dhibaataduu leeyahay iyo matalan carruurta qaar baa qalqal fadhiisanayninba, laakiin waalidka haddii idin sheego waa ogtihiin, si aa kolkaa qof u qaybsaan ugu muxuu ahaa u daba joogtaan.
Ha, waalidka ilmihiisa information ka bixinaya.
Ka bixinaya. Waalidku kolkay yimaadaan galabta matalan carruurtooda kala qaadanayaan, ma jiraan dee kolka idinku warbixin ma siisaan ilmaha sida maalintaa ku qaatay, ilmuhu waa xanuunsan karaa, waxbaa dhici karaa, maxaa muxuu ahaa la socodsiisaa?
Waxaa jira every week oo Khamiista a family meeting, familyga parentska imanaya with the teacher, macalimadda, oo discussing reports. So students waxaa haysanaya file, fileka weeka wuxuu sameeyey baa la qorayaa. Each week wuxuu sameynaya weeka dhan. Then macalimadda way eegaysa hadduu ilmaha hor improve sameeyo ma sameeya oo ha then hooyada lala talinaya, loo sheegaya haddii u baahayo extra classes oo Khamiista loo dhigo inanka cashan ardayda has gaaraan oo isku meel ay gaaraan.
Waan gartay. Xagga cuntada kolkaynu idhaahno, dabcan idinku cuntada ma diyaar garanaysaan, waalidkii cuntada soo qaaday soo diyaarinaya.
Ha.
Wax kaloo kolkaa dheeraada meeshii kolkaa u yaalo kolkaa waalidkii idinku aad charge garaysaan ma jiraan? Sida ilmuhu biyo u baahan karayaa, dabcan biyo nadiif u baahan yahay, waqtiyada wax cunayaan se ma meesha dhexdeeda classka halka qolo waliba miiskooda fadhiisanayaan, mise sidaa u habaysaan taa cuntada?
Horta anaga waxaa noo yaalla stoorka, waxaa noo yaalla cuntooyin gaara sida sharaab oo kale, sida hooyada hadday soo ilowdo kale, waa qof bini'aadan, waxbay ka soo iloobi karaysaa ilmaheeda.
Waan gartay.
Haddii sharaabka kale soo ilowsan anagu u siin karayno, biyaha mooye saxo haddii hooyadii ka soo ilowda inaan siin karayno. Galaaska waxa marka wax la siinayo meel waxaa lagu siiyaa galaaska maaxe, galaas kale ayaa cuntada lagu siiyaa, qof gaaraana siiya.
Ardaydii kolkaas kolba guriga
Taas waxay u fiicantay gruubka ilmaha appetite-ka xumoo kale, markuu arko caruurtii oo wax cunaya oo loo sacbiyo, "Good boy, hay waad cuntay Fariid," isagana wuxuu taarigaranaya, wuxuunaya waa kan qofkan loo weji fiican loo muujinaya, adigana maxaa ku dhacay, adigana wax cun.
kala wax cunaysa. Sax.
Soo markuu wuu ku daba dayanaya, markaa wuxuu yeelanaya appetite fiican oo wax ku cuno.
Ciyaartii kadalik lafteedii ciyaartii. Ha.
Haa, waxaa jira inaga horta dhibaatada ugu horeysa in haysato waxa weeyaan ilmihii inuuna helin energy badan uu ku lose gareeyo gurigii. Waa inaga guriyaasheena maasha Allah way sharaxay yihiin.
Waar. Waar.
Ilmihii markuu ciyaar waxaana "Hooyo ha taaban," waan ku qaylinaynaa.
Ha. Ha.
Dan in yar ka bacdi hooyada cunta u soo sameynaysa, ilmaha waxaa hooyo waxun soo waxuu cuni karayaa, energy wuu lose gareey, maanta dhan guri baad ku haysay.
Ha. Aqalkii kursigu ku fadhiyaa doonay.
Laakiin meeshan kindergartenka markuu yimaado ilmihii wuu ciyaaraya, wuu ciyaar, isagaaba daalaya marka dambe koonay haba waxisii, isaguna xataa time ka gaadhin.
Ha.
Ilmaha hal time lama siinaya, markuu gaajoodaba wuu isagu baahidiisa sheegan karaya, anagu wax waan siinaa.
Markuu isagu ilmo walba baahidiisa sheegto.
Markuu one time keliya ma aha, waa marka waa lagu celceliya. Qofka appetite-ka xumo hooyada tiraahdo in ilmahaas si fiican waxba igama cuno, waxaan taarigareynaa inaan ilmaha cuntada jeclaysiino, ku yara dayno, nacnaco kala siino, sticker yar ku dhajino gacantiisa, "Waad fiican tahay, wax cun." Waan adigu waan ku soo sasabnaa cuntada intii dee dadaalkeega.
Caruurta dabcan waqtiyada la odhan karo tarbiyadda carruurta, waqtiyada ubadka la toosin karo waa xilliyadaas iyo wixii ka sii weyn. Ilmuhu dee kolka hore dhabtu ku fadhiyaa, waa intay hooyadii ibsiyeysa, laakiin markuu ka dhaqaaqa dhabta waa markuu la leeyahay sidaa yeelka yeel, waxaa kale nidaamkii la barayo. Marka ma bartaan qaabka ay u dhaqmayaan aroortii kolkay soo galaan oo kale, halkay kabahooda dhigayaan amba halkay alaabtooda dhiganayaan? Qof waliba ma yaqaana meesha uu ku hagaagayo nidaamka, ma bartaan?
Nidaamka haa, qasab way sameeyaan carruurta, maasha Allah, aad bay u sameeyaan. Markaan ay soo galaan horta waxaan qof walba inuu macalimidiisa u salaamo, iyagu isdhexgal sameeyaan, alaabtiisa uu meel dhigto. Adigu nidaam fiican baan u sameynaa, alxamdulilah, weli dhibaato kamaan arag. Ilma carruurta way sameeyaan, kuwa si yar yaraad adigu maamulaysa mooyaane.
Kuwa yaryar kuwaas iyagu qaar iyagu gacanta lagu hayo. Had iyo jeer carruurta hooyinka Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan waxay baraa carruurta inay amba dagaalamaan amba islaayaan, xataa taasaa keenta inuu ilmuhu noqdo dee wax rasta soo wareegaalaysto meel la fadhiisan waa markuu kan ka qaado bahalka, kale ka qaado, kuwa kale ka qaado. Marka waxaan filaya inaad tidhi waa la dejinaya kolka ilmaha macallin khaasa horta yara dejinaya ilaa intuu la soo qabsanayo carruurta kale sida ula dhaqmi lahaa amba ula ciyaar lahaa. Laakiin ma jirtaa iyaga laftooda inaad ka abuurtaan Walaaltinimo dhexdooda tahay, walaalka waa walaalka wada ciyaara
Waxa ugu horeeya ee caruurta loo sameeya in ay walaaltinimada bartaan, inay sharingka bartaan, in ay bartaan siduu qofba qofkan kale ula dhaqmi lahaa. Marka imika intuu iskuulkaygu furayay waxaabaan aragnaa arday markii ugu horreysay qalqaaliha, laakiin maalintii labaaday noo imaadeen alxamdulilah degay oo walaalahood marka hore way ka qaadeen wax walba anaale anaale ayay sameynayeen, laakiin imika alxamdulilah rabbilcaalamiin way isla qabsadeen.
Way isla qabsadeen. Kolley waxaan malaynaya inaad dee dabcan furteen oo la yimi. Marka ma jiraan wax suurado u diyaar garaysan dadka arki karaan maalintii la furayay oo kale, wax ka diyaar ma jiraan? Haddii studioga ayaanu codsanayna, xagga farsamada ka codsanaynaa inay jiraan maalintii kulankii waalidiinta iyo furitaankii goobta. Waxaan se filaya khad telefoon laynagu jiro sidaan warka ku helayo. Asalaamu calaykum. Ahla wasahla walaal, magacaaga, halka ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaya degmada Sheekh baan ka soo hadlaya.
Ya?
Degmada Sheekh baan ka soo hadlaya.
Sheekh baad ka soo hadlaysa, magaalada cilmiga ayaa aqoon tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Haye walaalo.
Waa
Maxaa tidhi?
Ina yaroo dhalay.
Haa.
Ayaa hurdadiina ka waayay.
Hurdo, haye.
Oo seexanaysaba.
Haye, maxaa u qabataana idinku kolkaa aad samaysaan?
Anigu waxaan sameeyaa meelo baa haystaa.
Haye, hooyaduna?
Hooyadii guriga joogtaa.
Gurigay joogta. Ma carruur badan baad leedihin?
Saddex carruur hore.
Saddex carruur. Markaa intee laagtay manteedan seexanin?
Aniga seexanayso iyo misikooda seexan daqiiqo.
Waxa haa, okay. Miyaad maamiye ilaa markay dhalatay saasay ahayd mise waa imanka un?
Mawada inta
Ilaa intay dhalatay hurdadeedu saasay u yarayd?
Hurdada saasay yarayd. Waxaa lagu malaa'ig baa seexisada.
Iya, malaa'ig bay seexisaa. Malaa'igta cid walba way seexisaa. Hadda waxaad yeelaysaa, waxaan ku odhan lahaa dhakhaatiirta qaabilsan carruurta yareeda, pediatricianka ay yidhaahdaan, dhakhaatiirta carruurta kala xidhiidh. Intee waxay seexataa 24-ka saacadood? Intee ka seexataa?
24-ka 3 saacadood seexanaysaa.
3 saacadood. Markay toosto haddii ma ciyaartaa dabadda ku ciyaarta mise aqalka fadhiisadaasa la hayaa?
Ciyaarta waa nashaad oo waa caadi, jirkeedu waa caadi, jirkeedu waa caadi, waa isbedel male, laakiin xagga salaado ayuu way soo qaylay dee miilooyinka baysan weysaa.
Haa. Laakiin aan kuu sheego, waxaan ku iri waxaad samaysaa iyatu ma laba odna leedahay, laba yaaba carruurta way sheeqlaay, maana hiiqayba? Ma laba odna leedahay tayar, maana hiiqayn?
Maya, waa caadi, waxay qabto toos weeye, waa wadaadadii yahay marka la eego.
Hee.
Waxaa leeyahay waa maxay yahay siiyey.
Wallahi waa nimcada kusiinta caajiskaa ka darane. Idinku waxaa siisaan hadiiqina biyo badanna. Run ahaantii waa la lacabal biyo badan sida dee maadaama ay maaragtay energyga fara badan ay maaragtay isticmaalayso, laakiin mar walba waxaa muhiima inaad la xidhiidhaan oo aad weydiso dhakhaatiirta. Wallahi waa sidaa naga qoslin intaas ya. Dabcan idinka waxaa kama qaban kartaan ilmaha markuu dee saacadihii la joogo inuu helo waqti uu ku ciyaaro, ku nafiso, ku boodboodo, waqtiga loogu talagalay, waqtiga aan loogu talagelin dee waqtiga ay soo fadhiisanayeen, waqtiga wax cunayeen. Nidaam marka ilmihii loo yeelo, ilmihii nidaamkaa kala haysto, uu ogyahay saacadihii uu seexanayay, waqtiga ay bilaabayaan, tuu wax cunayay. Hadba ilmaha waa sidii la baro sidaan qabo.
Ha.
Ya, aniga qudhaydu xanaanooyinkii Yurub waan ka shaqeeyey, iskuulla waxaan filayaa 10 sannadood maclimad baan ka ahaa, 2 sannadood xanaana kasoo shaqeeyey. Marka nidaamka sida loo baro waalidku ilmaha u baraan, laakiin waalidku waxaad moodaa iyagii baa daalan.
Of course.
Ilmihii time uma haya, waqti lama hayo. Waxaa leeyahay ilmo yaro u baahan inuu wax weydiiyo maanta dha hooyo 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 dacal ku haya. Waxa laga yaaba wuxuu baahan yahay leeyahay biyaan doonayaa, laakiin howlo kaloo ku furaa awgeed inay tiraahdo aanay weydiin ba wuxuu doonaysaa hal fadhiiso. Laakiin shaqaalahani waxay dee shaqaale waa u carbisan yihin, waa u taagan yihin, maxaa kuu daran, maxaa kuu qabana, soo maha? Ya, ilmahaas ubadkaas waad kolkoolintooda ku jiraysaa. Ya, maasha Allah. Waxaan filayaa in aad iyo aad run ahaantii, waayo waxaan arkay hooyooyin badan oo dhalinyar oo xafiisyada jooga ka shaqaynaya. Dabcan inuu qofku ilmihiisa geeyo meel xanaana iyo inuu kaga tago qof shaqaale ah, waxa uu u khayr badan isagoo geeyo meel lagu sii xanaanayo og yahay, oo dee sida meelhana diyaar garaysanaya meelo kale oo maaragtay lamid ah. Maxaad kale oo odhanaysana waa kaga duwan tihiin xanaanooyinka kale? Kolley qaar baa jira inkastoonay badnayn.
Maxaa kaga duwantihiin caruurtoo kale? Maalan waxay jecel yihiin anashiidka, sheekooyinka. Idinka maxaa kaga duwantihiin xanaanooyinka kale? Maxaa si jeceshiin inaad kusoo kordhisaan? Waalidiintase ma dhegaysataan oo waxay ilmaba dabeecad buu leeyahay, ma dhegaysataan waalidka?
Oo waan la xiriirnaa parentska mar walba oo waan u sheegnaa dhibaatada. Matalan waxaa naga hor imaaday ilmaha, mar walba waan la xiriirinaa.
Okay. Muxuu ahaa wax dheeraad ood is leedahay xanaanadin way kaga duwantahay, kaga casrisan tahay? Waan arkaa horta qalab qurux badan baa yaala, meel qurux badan bay maaragtay ay tahay. Hadhowta waynu sheegi doontaa telefoonadii halka laydinkala soo xidheeya, meesha iyo meesha u dhowdii, adresskii, cinwaanka iyo gabagabada barnaamijka. Marka xoogaa yar inoo harsantahay kolley gudagalaynaa, balse waxaan jeclaan lahaa hadduu ilmo xanuunsadoo kale sidaa yeelaysaan oo ila waalidkii oo kale waxa laga yaabaa inaan telefoonku ka baktiisan yahay amba aydan haleelayninba helaynin inaad maaragtay markaas ha.
Ilmuhu hadduu xanuusto kale, waxaan annaga dhakhtar baan la xidhiidhnaa oo iskuulkaygu ay la xidhiidha ula xidhiidha. So hadduu ilmuhu xanuusto kale, intaan anu kari karayno dhakhtarkaasaan gaadhsiinaa. Marka dambe waalidkaan u sheegnaa, laakiin marka hore waalidku foomka buuxinaya ayay ku qorantay inuu waalidku uu yeelo ilmihiisa hadday wax ku dhacaan inuu anagu dee aan mas'uuliyadda qaadi karayno, dhakhtarka geeni karo. Marka dadka waxay ku xidhantay marka hore inuu waalidku u ogolaado.
Waa hadal wanaagsan. Taasi waxay xusuusinaysaa yani muxuu ahaa, haddii ilmuhu xanuunsanayo, caruurta qaar baa marka daran kejiyada kale ku jira, qaar baa matala hadday doonaan sonkor leh, amba qaar baa xanuunsanaya hadday doonaan. Waalidku ma idiin sheegaan ilmo walba xaaladiisa caafimaad kolkuu aad idiin imanaya register garaynaysaan? Ma weydiisaan? Qaar baa haddii doona epilepsica oo muxuu ahaa aan muxuu ahaa sarac leh. So marka aad register garaynaysaan foomamkiina ma ku jirtaa inaa ilmaha caafimaadkiisa una waalidku idinka sheego?
Waxaa nagu jiraa hadduu allergy leeyahay, hadduu xanuuno kale leeyahay, inay ku qoraan foomka.
Ha, waalidku.
Waalidku inuu ku qoro.
Sax.
Ilmahan markaan doonayna qorno waa inuu ilmaha hooyada la socdo. Iskuma qorno ilmaha isagoo hadduu aanu hooyadii la socsanin.
Dabcan haddaan hooyada la
Waa inaan aragno xaaladda ilmaha siduu yahay, hadduu had karayo, hadduu socon karayo. Dad waxay jiraan arano ciyaalkay doonayaan inay isagoo xanuunsanayo ku keenaan ba.
Waan gartay.
Qofka waa inaad la socsiitid, aan aragno ilmaha xaaladiisa, then aan garano maxaa u samayn karnaa.
Sida aan filayo kole group group yar baa qaadateen. Waxaa laga yaabaa inaanay badaninba xanuunadan carruurta isqaadsiya si hargabka oo kale, oo hawadeenna waa furantay, maasha Allah, jawi aad u fiican baynu maaragtay Ilaahay ina siiyey, Ilaahay nimceeyey, milicdii bayna siiyey, jawiyo wanaagsan bayna siiyey. Laakiin taa lafteeda oo kale waxa weeyaan ilmuhu hadduu xanuunsanayo oo mathalan xumadoo kale leeyahay, yani waajibayn kolkaa waalidkiisii in lagu yeedho, amba ha shaqeeya amba yaanu shaqaynin, si uu ilmihii uu keeno, waayo waqtigaa hadduu ilmihii xumad leeyahay wuxuu u baahan yahay racaayo khaas.
Ha, waan la xiriirnaa, of course, xaafadda ya waan la xiriirinaa, because ilmaha hadduu xaraarad lahaado oo uu shubmaya, of course waa inaan xaafadda u sheegno hooyada maxaan ku sameynaa. Ha.
Waan gartay. Waalidiinta markaad la kulantaan ma u keenaan kolkaa ilmaha dharkii dhar u khaasa hadduu ciyaarayo kale amba kabayooga oo kale, si aanay meesha kale ugu kufin, kabo ku habboon meesha ay marayaan?
Ha. Kabaa jirnaanaya oo familiga oo ku jira foomka inuu ilmaha kaba kalaa loo keeno oo dabadda ku ciyaariyo, kabahoodana ay xareeyaan. Kabayaasha dabadda lagu saara iskuulka.
Okay.
Kaba laguma galo iskuulka oo socks bay ku soconayaan iskuulka. Oo kaba kale outside marka ciyaariyo, kaba kale cagta ka xiriyo oo safe ah, sandal ay ku ciyaarayaan, dan waan u xareynanaa.
Waan gartay, waa si wanaagsan. Bal wixii suurada inoo hadhay baan jeclay inaan mar labaad laynu soo celiyo, kadibna waxaynu ogaan doonaa inta waqtiga inooga hadhay. Waxaan weydiinaya meesha iyo halkay tahay iyo bal war faahfaahina si ay dadku idinkula soo xidhiidhaan iyo telefoonadiina kolkaas dee aad sheegtaan. Haddiise ay jiraan sawirro hadday inoo diyaar yihiin, waa ay mar labaad waynu eegina. Ma jiran kolkaas iskuullo kolkaa marka ay gaadhan da'dii iskuulka 7 jir oo kale kolkaa idinkala wareegayaan oo English schools soo ma jiraan dalka ay kolkaa ilmihii ugu wareegayo?
Ha. Oo English ku dhiganayo.
Haa.
Horta waxaa ugu muhiimsan carruurta in base-ka hoose Ingiriishka iyo Carabiga iyo Soomaaliga luuqadiisana ku hadli karayo.
Waan gartay.
Marka anagu waxaan ugu talagalnay in ilmo dhisan aan ku wareejino iskuulada kale.
Iskuulladeed ku wareego.
Iskuulka kharashka intaa leeg uu ku baxay, waxaasoo dhan uu ku baxay, just waxaan ugu talagalnay caruurtu inay iyagoo base fiican leh oo dhisan ay naga wareegaan.
Waa arrin wanaagsan.
Taas baan u joojinay inaan galaasyo badan sii qaadano.
Waan gartay. In halkay ku yaalaa Shacab Academy baad tirahdeen, nursery and KG.
Mhm.
Bal markaas waxaad faahfaahin gaara ka siisaan halka laga helayo, halka loo marayo, telefoonadiina, muxuu ahaa, meeshay dadku idinkala soo xidhiirayaan, halkaa u dhowdiin.
Wuxuu ku yaala horta If iyo Aakhiro ku yaala. Wuxuu ka soo horjeedaa meesha Wadani la yidhaahdo, xarunta Wadani ayuu ka soo horjeedaa.
Haye. Xarunta Wadani.
Amba kolba qofka isagoo garanay Smart ee sameysaa macmacaanka keegaga ayuu saa u soo eegaya, wadan baa udhexeysa.
Okay, wadda udhexaysaa, markaa laamidu saaraya.
Laamidu saaran.
Waxaad tidhi kolkaas Ifyo Akhri xafdo. Kolle waxaan filayaa dadka reerkiisa inay wada garanayaan Ifyo Aakhiro meeshay ku taallo. Waxse loogu bixiy ma garanaysa? Waaba yaaba, anigaba war anaaba igu culus socota.
May.
Ya.
Ma garan waxa lagu bixiyey If iyo Aakhiro.
Ifyo Aakhiro.
Anaga horeysaan maleynaya.
Subxaan Allah. Maxaad odhanaysaa Aminaay? Maxaad bulshada ka codsanaysaan? Maxaa odhanaysaan barnaamijkeena golo gabgabu taagan yahay? Telefoonadiina maxaad leedihiin ama muxuu ahaa dadka waalidiinta aad leedihiin, khaasatan dadka weliba hooyooyinka dhalinyarada ah amba cid kastoo awood u leh inay keensan karaan, inaanu ahayn qiimuhu qiimo aryaya, in carruurta helaysa oo ricaayad wanaagsan? Maxaa odhanaysaan ku gunaanaysaan barnaamijkiina?
Horta waxaan ka odhanaya waalidka, meesheedan waa meel safe ah, waa meel clean ah, waa meel aan ugu talagalnay hooyadu inay happy ku noqoto, ilmaheedana ay ku aamini karayso. So waxaan dumarka shaqaysta ha ka warwarina, daycare fiican baa laydiin furay, safetyga wax walba cleanka waa anaga. So waxaan anaguna waxaan leenahay nagu soo Aamina caruurta insha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah, dabcan haa, waa arrin wanaagsan. Maxaad odhanaysaa adiga laftaadu? Dabcan adugu weli carruur ma haysatid, laakiin uma dhalin, laakiin maxaad odhanaysaa guud ahaanba hooyooyinka nolosha aad soo qaadato kalun baa doonaysaa adiga laftaadu inay helaan?
Insha Allah. Of course, noloshii aan ku soo koray oo ciyaalka anaka soo ku soo dhiganay KG 1-ka, KG 2-ga, ina aan ciyaalka halkan iminkaan u dhigano, aan u dhigto, ay dhigtaan halkan, same like sida dabadaha, systemka dabadaha iyo systemka halkan Hargeysa aan ka dhigno, ciyaalka horumarkooda aan ku fakarno. Yana of course diintana soo imbarto, Qur-aanka yaraantii ku bartan ciyaalka.
Dabcan ha.
Marka da-dan yar yahay wax kasta way la qabsadaan, kelmad kasta aad tirahdid waa la qabsanaya.
Marka alif baa taaji adigu wixii qur waa la barayaa, biiska quraanka waa la barayaa, isla meesha quraankiina ay ku baranayaan carruurta, xisas ku qaadinaya quraaniya.
Ha, waa la bariyaa. Ha. Ha, waxaa jira even afternoon classes baan sameynay for ciyaalka, Qur'aan iyo af Soomaaliga iyo football outside ay ku ciyaari doon.
Hay. Waan gartay, waa si wanaagsan. Telefoonadiinaan filaya in loo baahan yahay kolley tilmaanta meeshii muxuu ahaa maryo lababa waa ku celin kartaan, laakiin telefoonadiina halkaa la idinkala soo hagaagayaa si hadhowtana shaashada lagu qoro oo YouTube-ka markay dadku daawadaan amba ay barnaamijkan arkaan ay halkaa kolkaa cid walba xiiseynaysa idinkala soo xidhiidho.
Telefoonada gadaal baan ku qoray insha Allah.
Waxaa shaashadda hadhowta kusoo qori doontaan insha
Shaashada insha Allah.
Insha Allah.
Allah haddii Alla yidhaahdo. Maxaynu kolley gabagabo barnaamijku taagayay sidaan qabo, instruction ma haysto, kolley warku igama soo dhicin. Maxaynu muxuu ahaa codsigii waa dhiibteen waalidiintiin, aad tirahdeen nagu soo hagaaga meel wanaagsan oo ilmihiinii aad kaga gam'daan aadaan ka warwarsanayn saacadaha la hayo meesha uu ku cunayo.
Ha.
Hooyooyinka Soomaaliyeed nacnac badan bay carruurta siiyaan. Taa lafteeda ma daruuri ma tahay inaad kala hadashaan nacnac bay isoo dhiibaan? Waxaa laga yaabaa ilmuhu salaadii subax aqalkii laga keenay nacnac loo soo xambaariyaba.
Oo waxay cunaan
Marka inaanay ahayn inaan nacnac cunto ahayn amba sokorta aanay cunto ahayn iyo waxaa ma siinaysaan wax nasaa'ixa waalidka?
nasaaix inta badan fruit, ciyaalka hoyaasha fruit bay la socodsiiyaan ciyaalkooda, oo fruit, at least muus, fruit badan halka ma yaalo, at least muus, orange, something like that inay soo raacsiiyaan. Cunto sweet maya.
Ha, waayo run ahaantii waan arkay meel aan arkay carruurtii dee salaada hore arkaysa iyagoo nacnac cunaya.
No.
Mise carruurtiina hooyooyinku iskaga aamusinayaan, laakiin nacnacu maaha. Wadanada kale wiigii maalin baa la siiyaa, wiiga dhan.
Waxbaad arkaysaa ilmo yaroo baby ilkihii ka wada jabay oo amba dhakhtarka ilkahoo kale markaad tagtid waxa ugu badan waa caruur, waa macmacaanka la siinayo.
Ilkii ka jajabay caafimaadkiisa. Waa dhibaato taasi. Waxa weeyaan hooyadii waxa laga yaabaa dee aan naaskaba jaqsiinin ilmaha, calcium ku filan aanu helin iyo muxuu ahaa vitamins jirkii oo ka naaqusay. Laakiin ta ugu daran waxa weeye haddana hadduu ilmuhu ku bilaabo isagoo yar sonkorta aada u bilaabo iyo ice creamka iyo waxa waa taata ilkaha damageka weyn run ahaantii u keenaysa.
Waxaan kaloo sameynaa hooyada markay ilmaha cuntada soo raacayso, hadduu ilmuhu markaa cuni waayo inaan ku dhahno ka soo bedel.
Maxaa ka soo bedel hadduu taa cuni waayo.
Oo wax kale ka soo bedel, haa, Hadduu taa cuni waayo, aan wax yaroo kale amba ilmahan la socdaa wuxuu haysto, hadduu xiiseynay aan hooyadii ku dhahno waxaas kale soo sameey ilmahaaga, waxaas baan u soo xiiseeya, siduu maalinta dambe cuntadiisa wuu cuni karaya.
Ayuu jecel yahay, soo samee. Waan gartay. Aad ba mahadsan tihiin. Barnaamijkeena waxaan filaya gabagabuu taagan yahay, waana alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yani si wanaagsan buu dee maaragtay ay inoo fahansiiyeen labadan hablood sida ay himilada ay leeyihiin iyo sida ay fikirka ay la yimaadeen inay keenaan xanaano casri ah amba kiji cusub oo casri ah, qalabaysan, hubkiisa u dhan yahay, aada u qurux badan. Kolley wixii macluumaad ee dambe waxaynu kala xidhiiri waxaad kala soo xidhiiri doontaan barnaamijka Baaqa Bulshada ay maanta kan ka baxay. Telefoonadana waxaan ku soo qori doonaa haddii alla yidhaahdo, gadaal baan ku soo qori doonaa shaashada mar labaad intaan muxuu ahaa waa lagu soo qoriyay telefoonada, halkaasaa lagala soo xidhiiri doonaa insha Allah mustaqbalka dambe. Cid waloo u baahan 1 minute amba seconds aad leedihiin intii idin keentay waalidiinta ubadkooda idin keentay umahad celinaysaan ayaa iyana midkiinba aan jeclaan lahaa inaad deg deg u tidhaahdaa waalidka.
Horta waxaan u mahad celi waxaan horta u mahad celinaynaa marka hore waalidiinta ubadkooga si aada noola soo xidhiidhay noo keenay.
Awliyaa lumur tashakuru liawliyaa lumur.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax dhibaataanan aan naga sheegan, mar walba mahadnaq noo mahadnaqa markay ilmaha sii kaxeynayaan. Waxaan kaloo marka labaad u mahad celinayaa Saab TV, barnaamijkan aadka u quruxda badan le nagu soo marti qaaday. Waxaan leeyahay shukran lakood, mahadsantihiin dhammaantiin.
Saab TV waxaan diyaar u yahay mar walba inuu kobciyo aqoonta bulshada, khaasatan fikradaha ay la yimaadaan dee dadka wadankooda in badan ka maqnaan boqorbaa ku dhashay, si ay ugu daydaan kuwii kale dalka joogay oo moodaya inay dibadda u khayraad ku yaalaan, inay dhulkaaga nimca fadhiya, dalkeena nimca fadhida. Barnaamijkeena Baaqa Bulshada maanta intaas inagu dhanyahay. Waa aniga Amre Maxamed Axmed ah oo idin leh nabadgelyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Aamina iyo Hodan iyo dhammaanba farsamo yaqaanka iyaga aad u qaaliga oo aan runtii dee aanan magacyadooda halkaa ka soo koobi karin, laakiin iyagu kulle qoraalka ka arki doontaan oo had iyo jeer kala yara bakhaylay dhowr jeer oo hore inaan maaragtay halkan uga mahad celiyo oo runtii barnaamijka si xiisa loo soo saara. Aad ba mahadsantihiin. Insha Allah kulanti dambe iyo mustaqbalka insha Allah dhow haddii Alla yidhaahdo usbuuca dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.